Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku samaysay isla xisaabtan dhab ah safiirada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya. Safiirada ayaa la kulmay cadaadis xooggan oo kaga yimid Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya tan iyo marka uu xilka Wasaaradda Arrimaha Dibadda la wareegay Axmed Macalin Fiqi. Wasaaraddu waxay bilowday inay kula xisaabtanto ama diido wax kasta oo lid ku ah madax-bannaanida ummadda Soomaaliyeed oo safiiradu ku dhaqaaqaan. Wasaaraddu waxay qaadacday oo ay si cad isaga hor istaagtay Itoobiya heshiiskii Somaliland ay la gashay, kaas oo Itoobiya rabtay inay badda Soomaaliya ku qaadato iyada oo ku marmarsiyoonaysa inay dekad ka kiraysanayso Somaliland, taas oo markii dambe keentay in la ceyriyey safiirkeedii joogay Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii uu safiirka Denmark u jooga Soomaaliya uu dal ugu yeeray Somaliland xilli uu goobjoog ka ahaa doorashadii ka dhacday Somaliland. Taasina markii dambe dhalisay inay wasaaraddu u wacdo safiirka Denmark u jooga Soomaaliya. Markii dambe dowladda Denmark iyo safiirkeedu ay raaligelin ka bixisay. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa shalay warqad soo saartay iyagoo uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxay yidhaahdeen, waxaan ka walaacsanahay khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan ka bixitaanka Jubbaland ee shirkii Golaha Wadatashiga Qaran iyo maqnaanshaha maamulka Puntland. Waxay ugu baaqeen maamulka Jubbaland in ay joojiyaan doorashada kuna soo laabtaan miiska wadahadalka, xalna laga gaaro tabashooyinka jira. Waxay kaloo ugu baaqeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ku dhaqaaqin wax aan loo dhammayn oo meel dhexe la isugu yimaado. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxay kaloo ugu baaqeen inaysan ku degdegin doorasho aan la isku raacsanayn iyo wax walba oo xaaladda uga sii daraya. Reer galbeedku waxay muujiyeen inay ka xun yihiin isdoorashada Axmed Madoobe iyo sharciyada aan loo dhammayn ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa muuqata in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu midna dhag jalaq u siinin baaqii beesha caalamka, oo laba xeer oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horgeeyay baarlamaanka waa la ansixiyey. Jubbalandna waxay shalay Kismaayo ku doorteen guddoonka Baarlamaanka Jubbaland.